Barnaamijka Sahan Got Talent oo ah barnaamijuu telefishinka caalamiga Sahan TV ugu talagalay inay dhallinyarada Somaliland ee gobollada kala duwan ee dalalku ku soo bandhigaan hibooyinkooda ayaa caweysnimadii xalay lagu daafuray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madasha daafurka barnaamijka Sahan Got Talent oo ka dhacaysay hoolka Rarsi ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid a dadweynaha magaalada Ceerigaabo, maamulka degmada Ceerigaabo iyo tartamayaasha barnaamijka Sahan Got Talent. Ugu horrayntiiba waxaa barnaamijkaasi furay daadihiyaha barnaamijkaasi islamarkaana faahfaahiyey Sakariya Xasan Raaga Sudaysi iyo agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga Sahan TV, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic.
Halkani waa magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo uu si rasmiya idinka imanayo barnaamijka Sahan Got Talent oo socdaal ku maraya gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markan waa hibada reer Cerigaabo iyo barbaarta ku nool magaalada Cerigaabo oo markana sib u helaya madal ay ku soo bandhigaan codkooda iyo hibadooda. Barnaamijku caawa waxau noqonayaa barnaamijkii afraad ee si rasmiya idinka baha telefishinka Sahan. Magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag barnaamijka idinka imanaya waxaa maalgelisay islamarkaasna gacanta ugu weyn ka geerisatay dowladda hoose ee degmada Cerigaabo oo ay ugu horreeyeen maayarka degmada Cerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayar ku-xigeenka degmada Cerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, oo aan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa xogeyaha degmada Cerigaabo oo isaga laftarkiisu barnaamijka juhdi weyn geliyey. Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ayaan iyagana si aada ugu mahad celinaynaa oo barnaamijka qabsoomidiisa si weyn uga qayb qaatay.
Barnaamijka Sahan Got Talent waa barnaamijkii afraad ee aanu ka qabanno dalka. Barnaamijkii ugu horreeyey ee Sahan Got Talent wuxuu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaanna lixda degme ee ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Kii labaad wuxuu ka qabsoomay isla Hargeysa. Waxaa ku tartamayey 28 tartame oo ka socda 14-ka gobol ee Somaliland. Barnaamijkii saddexaad ee Sahan Got Talent waxaanu ka qabannay magaalada Burco. Kanna wuxuu noqonayaa barnaamijkii afraad. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, gaar ahaan maayar Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayar ku-xigeenka degmada Cabdiraxmaan, oo runtii aanu barnaamijkan la'aantoodna qabsoomeen, reer Ceerigaabana aanay cawaynin, halkanna aanay isugu imaanin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaara saaxiibkay maayar ku-xigeenka oo runtii intaannu magaalada joognay, annagoo u joognaa tartankii ciyaaraha ee liigga oo muddo bila hadda socda, si weyn noogala shaqeeyey. Markii aanu sheekaysanayn barnaamijkan suuro galo, la'aantiina muu qabsoomeen. Si gaara baan u ognahay. Reer Ceerigaabana waxaa leeyahay meel gaara ha ku qorteen maayar ku-xigeenka iyo maayarka degmada, oday Ismaaciil Xaaji Nuur, oo oday waayeela, siyaasi rugcadaaya, oo runtii horumarkiisuna uu ka muuqdo magaalada oo aanu aragnay. Runtii isagaa inaad halkan isugu timaadaan sababay. Markaa inaad si gaara u ogaataan guddida oo odayaal aan u xulanay inay yihiin inay mas-uuliyadda runtii ka soo bixi karaan. Marka iyagana waa inaad si weyn u soo dhowaysaan. Annagu mar walba Sahan TV wuxuu u taagan yahay inuu dhallinyarada dhiirigeliyo iyo inuu bulshada runtii u adeego. Shaqo badan oo culayskeeda leh ayaa halkan ka qabannay. Waxaanu u nimi inaannu bulshada wax ku darsanno oo aanu wax qabanno oo ay noqoto taariikh qoranta oo aan la ilaawin oo qof walba uu helo. Rag badan iyo hablo badan ayaa barnaamijka Sahan Got Talent ka aflaxay oo maanta ah dadka ugu caansan dhallinyarada Somaliland. Waxaan rajaynayaa in dhallinyaraha doora oo magaclana ay barnaamijka runtii ka soo qayb galaan. Guddida waxaan ka codsanayaa, maadaama wakhtiguna nagu yar yahay, in dhallinyaradaasu aad u xaqsoortaan oo wixii Ilaahay idinku og yahay, mid aad taqaanaan iyo mid aydaan aqoonba, aad u cadaalad samaysaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bogaadiyey barnaamijka Sahan Got Talent maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Runtii farxad weyn bay noo tahay annagoo isku duuban ka golo deegaan ahaan, hoggaanka iyaguna yahay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Rugcadaa.
Dhowr iyo toban sano ka soo telinayay degmada Ceerigaabo, horena uga mid ahaa odayada iyo waayeelka iyo haldoorka gobolka Sanaag, ayaa nagu hoggaan ahaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno farxaddan iyo damaashaadkan ay dhallinyaradu dhammaanteed halkan ay caawa ku kulantay. Farxad bay noo tahay, kama daalayno horrayse iyo dambaysaba inaannu isgarab taagno dhallinyarada, waayo waa mishiinka laga dhaqaaqo hadday tahay gobol ama degmo. Ummadina waxay ka horumartaa bulshada, bulshadana waxaa horumariyaa dhallinyarada. Runtii dhallinyarada waan u baahannahay, marar badan oo horena waanu isgarab taagnay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibadaydan dhow ee Sahan, telefishinka Sahan ka socda, hadday tahay agaasimaha, hadday tahay waaxaha kale, hadday tahay madaxda Sahan ee halkan ka maqan ee suurtogeliyey in dhallinyaradu sidan ay u gacan galaan una gacan qabtaan. Annagu ka degma ahaan saasaan u garab taagnaanaynaa mar kasta iyo xilli kastoo ay gaadho. Iminkana xalay maayarku dabadduu taagnaa, wuxuu diyaar u ahaa inuu xafladdan furo. Caawana sidaas si leeg 7dii baan u qabannay. Markii xilligan gaadhay ayay noqotay in uu isagu iska carraabo, aniguna aan ku metelo halkan. Caawana aynu ka furanno. Runtii aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda Sahan ee inoo suurtogeliyey barnaamijkan, gobollada kalena ka soo qabtay, innaguna aynu noqonnay kii afraad, iyagoo shaqo kaloo ka badan inoo haya oo maalin kasta garoonka taagan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan Sahan iyo ciidankiisa, hadday tahay agaasimihiisa iyo hadday tahay waaxiisa kaleba. Dhammaantiin aad baa mahadsan tihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddideenna sharafta leh ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee halkan fadhida, waa abwaanadeennii reer Ceergaabo. Mar labaad sharaf weyn bay tahay inay iyaguna ka soo qayb galaan oo ay dhallinyaradeennii kala guraan. Waxaan leeyahay, waan idinkula dardaarmaya, ka guulaystay iyo ka aan guulaysanba in tartan la galo ayaa ka wanaagsan. Ninka guulaystana waxaan leeyahay, weli maad gaadhay halkii aad joogtay, hore uga sii soco.
Ismaaciil Yuusuf Siciid, Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.